12-kii bishaan oo kale July, waddanka waxaa ka socday markaas olole doorasho aa ka socday. Ololahaas doorasho dadkii tartamaya Madaxweyne Xasan Sheikhaa ka mid ahaa. Meeshaan aan fadhino horteeda oo biyaha fadhiistaan checkpointiga uu asaga iyo asxaabtiisa ay isku xisbiga ahaayeen, ayagoo funaanado cagcagaaran wata, baaldina watay, biyo ka dhuraayeen. Meeqa sano ka hore ahayd? 13 sano ka hore ahayd. Laba maruu madaxweynaha madaxweyne noo noqday, biyihiina waa yaallaan, meeshay noo yaallaan, biyihii meesha yaallaan. Waxa waaye culummadu waxay dhahaan alxamdu lilaahi wakafaa. Ma maqasha? Intaas madaxweynaha u dhaafi maayo. Madaxweyne waxaan leeyahay, madaxweynow, niyow laba maraa madaxweyne noqotay, 13 sanaa joogtay, halkii ugu yaraayo biyaha ee dayax gacmeedka iyo khayrka kale oo ka sheekeeyeysa noo dambeeyaane. Horta biyahan aan mari la'nahay markuu roob yar nagu doo, ina adeero horta kuwaas naga daaweeye. Kow, fariin labaadaan rabaa madaxweynaha inaan u diro caawa 15-ka Julaay, soo maha? 10 bilood aa ka hartay oo aan maalin dheerayn aan ka dhinnayn muddo xileedkiisa dastuuriga ah. Muddo xileedkaasna sida looga gudbi lahaa qof ay caawa u caddaha horta ma jirto. Inay asaga u caddaha waa laga yaabaa, laakiin qof kale ay u caddaha ma jirto. Waana waxa la dhaho hubanti la'aan siyaasadeed daa maqashiin. Taas waaye adduunka waddamada dimuqraadiga ah, waddamada wadatashiga ku shaqaysta waxaa lagu yaqaanaa waxaa iska cad qaabka lagu kala baxo. Ma cadda, 10 bilooda aa hartay. Madaxweynaha waa caddayn waayey, asagay ahayd inuu caddeeyo. Ballanuu naga qaaday, qofii codan qabanaha uu yidhi, qofii codka, laakiin waxay ahayd 3 sano ka hor inuu Xamar ka qabto, waa ka qabo waaye si dadku u aaminaan horta, soo maaha? 10 biloodaa u hartay madaxweynaha. Waxaan rabaa inaan dhaho, madaxweyne, 16-ka May maalinta la gaaro, adigoo ah guddoomiyaha xisbiga JSP iyo anigoo ah guddoomiyaha Xaqsoor ah, horta dalkan aayihiisa ka shireen. Madaxweynuhu, 10-ka bilood oo soo socota madaxweynaha ummaddaanaa tahay, sharcigaa tahay, waa ku ogolnahay. Sidii aan shalay u diidnay Madaxweyne Farmaajo inuu muddo xileedkiisa waqti sharci darro ah ku darsado oo adiguna aa u diidaneed, aan u diidannahay, hal maalinna ma ogolin aa ku darsatid. Inta ka horeysana waxaan leenahay Ilaahay caqli iyo cilmi iyo waa ku siiyey cudude, doorasho ummaddan ay heshiis ku tahay oo xaqsoor ah oo cadaalada aan halkaan u fadhinaa, xisbigana saasaan u samaysanay. Waxaan rabaa ayagana inaan fariin u diro saaxiibadeen kale xoogaga mucaaradka ah. Waxaan rabnaa inaan nidhaahno isbeddelka aan raadinayno inuusan noqon ninkii laga sheegay ila layska kici mayno, waa layska kacsanaya, ma maqasho, inuusan naga noqon. Waxaa la rabaa isbeddelka inuu habdhaqankan guracan oo faaxishka ah oo cadaalad darrada ah inuu noqdo. Hadduu noqdo anaa nin kursiga iiga fadhiyaa, annaga isku tol ma nihin, isku mucaarad ma nihin, isku meelna kama soo jeedin. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo dalkan. Waxaan rabaa inaan kusoo halqabsado nin saaxiibkay ah oo xisbiga odayaashiisa ka tirsan oo maalin dhowda hadal aad u qiimo badan shirweynahayna ka yiri, oo la yidhahdo Maxamed Cumar Maclow, oo xildhibaana mar dhawaa idin bari doonaayo. Wuxuu yidhi dalka waxaa isku haya xaqsoor iyo xaqboob bes. Waxaan rabaa inaan marka dadka horta xisbigan madaxda ka ah ee wada dhistay inaan idin baro oo aan mid mid halkan ugu yeero si aad u aragtaan dadkaas aad isku barataan. Marka hore waxaan u yeerayaa guddoomiyaha golaha dhexe, Professor Cabdi Maxamed Baafo, inuu halkaa yimaado.